Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan, waxay idiin tahay waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Anigana alxamdulilah waa caafimaad qabaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo video cusub channelka walaashiin. Hadday taa markuu ugu horeyso, waxaa kaa codsana inaad subscribe noo saartid. Waxaa haynaa wadadii 6000 aan ku gaari lahayn insha Allah. So waxaa idinka codsanaa intaan sanadka dhammaan inaad 6000 ugu tuurtiin. Aad aad umahadsantihiin. Videogana like noo saara, like-ta u badiya, because videoga hore dee like la-aan baa dhigteen. Yaa inta hore codka uu saleyn videoga waxaa maleyna waa ku xanaaqdeen. Soo dhib ma lahaan, videogan hadda waxa waaye like-ta noogu badiya. So videoga ciwaankiisa kusoo aragteen waxa waaye waxyaroo la talina ama hooyada sidee dhaqaalo ku sameysan kartaa iyadoo gurigeeda joogto iyo afternoon routine, yacni galabkii ilaa habeenkii waxaa qabano insha Allah. Hooyo walbo guri joogto waxawaaye waxay qabato waa wax iska routine. Soo marka soo dhawaada, daawasho wacan insha Allah. Videogana like noo saara, yaa like-ta ha idloobin, because inta daawatay inta like inta oo like-ta saartay waa kaafi kala dheeri. So haddaa videoga aragtidba like-ta iska saar insha Allah. Maanta waxaa ka hadli doonaa, inkastoo iiga baranba inaan ka hadlo yacni la talintii waxyaalahaas oo hadalka saas oo iskugu fiicnayn, laakiin xas dee maalin kasta horta waa hadashaaya, bal horta baro yaa sida wax loosoo gudbi karo. Haddaan wax qaldo waa idinka raaligelinaa, waa si afeefanaa. Haddaan wax saxanays waa sidii la rabo insha Allah. So videogaas waxaa uga hadli doonaa qeybaha hore, sida hooyada ayadoo gurigeeda joogta dhaqaalo ku sameysan kartaa ama meel wax u dhiga kartaa. Laba qodob ugu muhiimsan oo hooyada wax ku sameysan kartaa, inay ayuuto gasho ama inay isheeg akoon wax ku shubto. So labadaas saan u helno waa inaan afartan qodob ku dhaqanaa. Afartan qodob muhiim u tahay inaad keed yeelato. Qodob koowaad waxa waaye qarshaad kusoo galayo inaad laba u kala saartid, yacni kuwo muhiim ah oo daruuri ku ah iyo kuwo yacni ayagoo qorsheysneyn aad iska soo gadanaysid. Waxyaalaha yacni aan qorsheysneyn oo lasoo gadanayo waxay kamid yihiin waxyaalaha hooyada ama hooyo walba ku kalifayo inaysan dhaqaalo meel dhiganin. So markii qarashku soo galo ama biilka ama mushaarka waxaa qaadanaysa aa qaadatid, waxa muhiimka ah oo markaas guriga yacni nolosha gurigii basic u ah inaad soo gadatid, yacni waxyaalaha laga maarmi karo totally inaad joojisid. Lambarka koowaad. Lambarka labaad, daqliga kusoo galo ama mushaarka ama biilka waxaa qaadatidba 10%, 15% intaa awoodid oo markaas kaa go-eyso inaad meel dhigatid, oo yacni aad ku xisaabtantidba at least waxaan ilaa meel $20 ahaata ama $30 bishii wixii kaa go'i kara aa meel dhigatid. Because maanta keliya waxa waaye noolo beri iska khad ma fiicno. Waxaa fiican waxaa haysatid inaa maantana ka noolaatid, berina aa meel wax dhigi kartid. So waxaa haysatid dabka ku wada shubin, wax meel dhigo, qaarna maanta ku noolaa insha Allah. Qodobka saddexaad waxa waaye waxyaalaha aa u baahan tahay inaad soo gadatid oo kale bisha intaysa dhalan sii qorshay. Allahu aclam horta in la gaarayo, laakiin hadeeba dhacdaba oo waxawaaye Ilaahay naftan iyo waqtigaas uu na wada gaarsiibo, waxyaalaha muhiimka ah waayo bisha hore waxaa laga yaabaa inaa waxaa u baahneed aada soo gadan maahano, haddana bisha macquul maaha inaad haddana wixii gada weysid. Marka inaad qorsheysid, yani bishaas waxaas maana gadanin, laasim bisha inaa waxaas gato waayo, oo yacni qorshe uu kuusii degsan yahay. Haddaa bisha hore 20% meel dhigatay, hadda bishan 10% meel dhigo, 10% kale wixii kale bisha kale aad yani soo baajiso ku gado. Weli hadda waxaagii aa u baahneed waa gadatay, waxna meel waa dhigatay oo saving waa samaysatay. Qodobka ugu dambeeyo mise qodobka afaraad, inaad akoon ama ayuuto labadaas mid aa leedahay. Hooyooyinkan inta badan ayuutay galaan maasha Allah. Dadan ayuuto gelinaa jirto. Dadkaas ayuutada gelin waxaa waaye ama lambar gaar ay samaystaan wuxuud iskaga tuurtaan oo dansan, ama akoon ay leeyihiin oo wax ku aruursadaan. So marka inaad akoon leedahay iyo inaad aad leedahay maxaa lahay ayuuto ku jirtid, labadaasba waa labada siyaabood oo ugu fudud ee hooyada dakhli ku sameysan karto. So hooyo walba waxa waaye inaad maanta hadaa waxawaaye nin ku biilaayo ama walaal ku biilaayo ama waalid ku biilaayo aa haysatid, beri nolosha say noqonaysa Ilaahay og. Qofkana ku biilayo wuu dhiman karaa, waxaa si ka noqon karo. Soo meel inaad wax ku furi kartid oo yacni aad wax ku baxsan kartid aa la rabaa. Hadiiba maanta oo wax daqli kusoo galayo, meel wax ka dhigo. Waxaa laga yaabaa gabadha markay cusub tahay oo guursato kale waxaas dhan inay isku fekereen, laakiin markaa hooyo noqotid oo ilmo awlaad Ilaahay ku siiyo.
Wax kastaa dhici karo, waa inaad ku fakartaa, ku xisaabtantaa waxaan meel dhigo. Markaan kuleeyahay waxaa meel dhigan, maahana inaa cid cuna qabatay sidoo yaa cuntadii wixii dhan aad yaryaraysid. No, cidaada kuu cunayaan, kuu cabayaan oo maasha Allah caafimaadkooda iyo wax kasta oo sidooda ku ah, haddana waxyaalihii oo muhiimka ahayn wixii kaaga bixi jiray aa meel dhiganaysaa. So waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideyn. Cafwan, codkan kala go-ay. So intaasay ahayd qodobada ugu muhiimsan ee hooyada dakhli ku sameyn karto ayadoo gurigeeda joogto. Waxaa rajeynaya wax uun inaan ka faa'iiday, insha Allah. Hadda waa kanaan qolkeena jiifka oo soo dhameynay, oo soo tirtirnay, oo soo carfinay. Hadda carfisaa ku buufiya, laakiin hadhow waxa u shidi doonaa unsi, insha Allah. Qolka fadhigaa soo galay, beebida wax waaye horta dhinacaas fadhiisa oo dhalo ku daawanaysa. Marka iima suurtagelin qolka dhan inaa idin soo duubo. Waa soo xaaqay iyadii mar celinaa, marna waxawaaye waxaan tirtiraaye. So videoga haddaa intaa ila soo gaarto, waa mahadsantahay. Please videoga like noo saar, share noo dheh, commentigana waxawaaye wax qurux badan ugula soo wadaag, insha Allah. Videoan video ka horeeyay waxawaaye like-ta waa ku yareysan. So videoga haddaaba aragtiinba, like-ta iska saar. Dadka waxawaaye like-ta noo saaro iyo dadkana fiirsado isku mid ma ahan. Marka waxaa idinka codsana videoyada inaa like-ta noogu badisiin. Waa kan waa soo tirtiray. Kadib kursigaas waxa dhinacaas yaala waa soo celiyey. Kadibna waa kana miiskan yara waxa ay kor saarnay wax mobeelka oo yacni baalka mobeelka yahay iyo mobeelkaba. Marka beebida ayay dhidhibeysay, iyada maanta dhan ka celinaya. Ilaa awlaada hanoo deysto, inta haysana Ilaah ha siiyo. Waxawaa guri walba wuxuu ku nuurayo oo guri dhisan oo yacni complete ku yahay waa ilmaha maahno. Marka intaana haysana Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Walaahi dadka awlaada haysanin ana waa dareemi karaa yaa. So Ilaah awlaad ha siiyo subxaana watacaala ugu baryanaa. Walaa markasta qof intaa aqaanina iyo intaa aqaanaba oo yacni Ilaahay awlaad siin, labadaba lahu niyadda ugu duceeya, Ilaah awlaad saalaxo baarayaala Allaha siiyo. Marka waa kana intaa guryahaasi tirtirooyo, dharaa qasaalad iigu jiray. Saa hore idinkugu sheego, anima aqaan dhar markaan guri tirtiraayo iyo markaan dhar dhaqaa waaba isku soo aadayaanba. Qorsheeg ma ahayn inaan dhar dhaqo, laakiin dhar yaraa ii yaalay. Go-a sariirtaa ka bedelan waxaa jeclaa inaan hore ka tirtay oo hore ka dhaqabo. Marka waa kana cagsaaradan oo ii dhaqnaayeen, balakoon gadaal kasoo bixiyo. Qolkii waa kana saasoo noogu soo baxay. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaah xooga noo barakeeyo. Intii xanuunsana Ilaah caafimaad taama ha siiyo, intii caafimaadka haysatana Ilaaha u siyaadiyo. Marka waa kaasa meeshaasne dhalada noo shidneed, jikada saana iskugu qasan tahay wasaqda. Meeshaasna dharkiina dhaqooyo, dhulkii qaar yaalyaalo. So waa kana hadda number one waxa waaye kuwa karkaa kasoo bilaaba. Horta alaabta waa soo dhaqay, kadibna waa kana kuwa karkaara. Wax waaye sida cunto looga kariya sidiisa looga tagay. Canjeelada saaka xitaa way ku taalaa ku dhehe. Kadibna waa kana burushkana soo qaatay, shaamba kusoo shubtay, nasliga laga soo qaada aan ku dhehe. Si fiicana loosoo dhaqaa, xaqa laga galay xaqiisa loosoo gudayaa. Walaa wax walba nadaafaday ku qurux badan yihiin. Waxaan nadaafad lahayn waxaan ku dhahe ma wala dayi karaba. Beforekiisa Ilaahay ogaa, afterkiisana kaala iska aragyaa. So marka maxaa lahaa, burushkan si fiican kusoo dhaqaa, kadibna waa soo tirtiraa ilaa meelahan dhan, wax dhan waa lasoo tirtiraa ku dhehe. Hal maraa gacan loo qaadaahe, cashara loo dhigayaa. Marka waa kana jikada saas noogu soo baxday. Alaabtii waa soo dhaqanay. Yaanyadaasna waxa waa yaanyo hore hartay, wixii baqbaqaa ka baxshay, intaasaa noo soo hartay. Waa yaanyada bisha hore aan soo gadanay. Dharkiina waa soo dhameynay, maasha Allah. Ma soo dhameyn, laakiin weli waxbaa qalajisada noogu jiraan. Waa kana intii ugu dambeysa qalajisada kasoo bixiya. Go-yaasna waxaa go-a sariirta kasoo qaadaya. Soo dharkii wixii dhan waa iska soo wareey. Kadib waa kana alaabtina markaa qalash waa ka aruuriya. Jikadii wixii dhan waa iska tirtiraa ku dhehe. Alxamdulilah, markaa hooshaada qabsatid yaa oo cashada dabka saaratid oo gurigaada dhan clean kuu yahay, maxaa dareemeysaa? Maasha Allah. Meeshaana cambaa kusoo shiiday. Cambaha sokor uu leeyahay, fridge ilma usii gelina, anigana soo sokor la-aan shiidana. Meeshaan waxaan ku karinaa bariis isku karis oo guduud ah. Bariis isku karis oo guduud ah xaafadeena waa lagu haystaa, ilmaha aada u jeceliin, bajaqaa looga dhigaa ku dhehee yaa ilmaha roona waa laa markaas oo kale markuu bariiska jilcan yahay. Kadib bariiska intuu noo karkaraayo waa kusoo bariiska kusoo dar markuu karkaray. Kadib maqribkii ahayd guryaha uunsi iskaga shideena sida caadadii dhaqanka ahayd. Yaa maqribada guryaha baa laguma jirmaano. Naag walba waxa waaye ii sheeg.
Nolosha hore soo aragtay, yani maqrib la guryaha la carfi jiray. Marka waa kana meeshaan uunsiga ay kusoo shubtay. Kadibna qolka jiifka si fiican kusoo warwareejina, ku dhahay minankaada carfisa ceeb miyaabaa? Ani maqribka iska carfina because cunugta yar waxaa rabaa qolka asoo uunsiga ka baxay 2 saac meelahaas camal inaan iska soo seexsho. Kadibna waxa waaye qolka fadhiga iyo qolka ilmaha meelahaas lasoo dhigdhigaa insha Allah. Uunsi guriga dhan waa loo qaybinaa, halka mar oo la shido waxaan ku dhahay meel kasta la geenaa. Hadda waa kana uunsigay, wax ku dari rabaa uunsi kale. Midna qolka fadhiga lagu shidaa, midna qolka jiifka. See ku dhahay, labadoodba isku mid waaye, laakiin caraftooda kala duwan. Soo kana marka labadan uunsi midna waxaa laga keenay Hargeysa, midna Garawe. Laakiin aniga war Bakaaraha la kasoo gadi jiraa ku dhahay uunsi ama cuud. Uunsi hadda kahor aan soo gato, uunsi Soomaali ahaa, caraf waa iga dhamaaday maalintaas leena arkaba, kadib ma arkinba. Kadib waa kanaa qolkii fadhigaa keenay uunsiga, maasha Allah. Maqrib ay ahayd markaa ilmaha banaanka u saaray, cashadooda waxaa loosii diyaarinaa. Videoga waxaa gabagabada soo gaarnaba. Haddaa intaa ila soo gaarto, dulqaadkaaga iyo lasii joogitaankaagaba aada iyo aada iyo aada kaaga mahad celinaya. Kadibna uunsi waa soo qaaday, jikadaa soo geeya kule meesha cashadeena noo karkareyso, cabitaanka fridge-ka noogu jira, ansalaatada waa noo soo jarjaran tahay, bariiskana noo soo biyo gursara waa. Allah mubaarak, ilaa intaa haysan sii, inta haysatana Ilaahi subxaana watacaala ha u barakeeyo. Markasta ha iloobin inaa walaalahaada u duceysid, Ilaahayga ku siiyo ayaka wuu sii karaa. Marka ha iloobin inaa markasta alxamdulilah dhahdid. Kadib waa kana bariiskeena wuu noo soo bislaaday. Meesha waxaa ugu soo guraa gabadha yaro madarasada aadeyso, labadoodba soo siinaa. Kadibna waxawaaye ayada waa lasoo seexinaa. Hal saacba waxawaaye inay seexato waaye, because subax waxaa la kicinaa 11-ka, salaada subax markii la adimayo waa lasoo kicinaa. Marka waa kana cashadeeda meeshaas kusoo diyaarshay, labadoodba cashadooda soo siistay, alxamdulilah. Anigana meeshaana waxawaaye bariis yar iyo ansalaata iyo cambo bilaa sokor ah soo shiitaa ku dhehe. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaah noo daweeyo, intaa haysana Ilaah subxaana watacaala ha siiyo. Soo videoga waxaaba soo gaarnaba gabagabadii. Haddaa intaa ila soo gaarto waa mahadsan tahay. Haddaa iska soo casheeyay, alaabta waa la iska dhaqay, kadibna cajiinkii lasoo qasay, jikada baabaya soo dhahaba horta intaas masii duubin. Kadib qolkeyga iska soo galay. Meeshaana waxwaaye shower yar, salaad yaa hoolo dhan iska soo qabsana waa ku dhahay. Meeshaas kareenka softiga markaas ii seexanaya, waxawaaye lugihii gacmaha marsana. Meeshaasna barafoonkeyga iyo barafoonkii madaxa waaye. Kadibna cisheyga iska soo tukaday, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale, caafimaad cimri noogu soo dhameeyey. Idinkana aad iyo aad umahadsantihiin. Haddaa intaan ila soo gaartay waa kaaga mahad celinaa. Please videoga inaad like noo saarta hanaga iloobin, like-ta muhiimay noo tahay, videogana meel dheer inuu gaaray ka qayb qaadanay insha Allah. Meeshaasna waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, habeenka idiina wacnaado. Ani waxaa ahay dadka habeenka biyaha bis ku nool yaa. Marka waa kaasa videoga intaasoo nooga egaa. Bye.